Waxaynu ka faa'iidnay qabyaalad, dib u dhac, dib u socod. Maanta sannad iyo hodhodhobaa ka soo wareegay doorashadii madaxweynaha. Xaafade xaafad uma wareegto, masaajid masaajid ma salaamo, ganacsada ganacsada uma wareego.
Dhowaan komishanka doorashooyinka Somaliland shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland waxa ay ku shaaciyeen inay gebi ahaanba dibudhac uu ku yimi doorashooyinkii loogu talagalay inay dalkani ka qabsoomaan 2019-ka.
Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay.
Waxaana guddidan komishanka doorashooyinku ay ku sababeeyeen inaan xilligan aanu diyaar u ahayn agabkii doorashadaasi. Haddaba tan iyo intii uu hadalkani ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka dalkani Somaliland waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dibudhacani ku yimi doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka, xusbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka waxgaradka, iyagoo si gaaran ah bulshada kala duwan ee ku nool dalkani Somaliland ay uga hadlayeen dibudhacani ku yimi doorashooyinka dalka Somaliland. Haddaba maanta ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan dibudhacani haatan ku yimi doorashooyinkii baarlamaanka iyo deegaanka ee dalkani Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashooyinka inay dib u dhacaana waa wax caaday leedahay Somaliland. Doorashooyinka dibudhicistooduna wax imanka Somaliland dadkeeda rayiga ama rayidka waxay u samaynaysa macno ma jirto, waayo waa kursi nina ku fadhiisanayo nina ka kacayo.
Dee horta 27 sanaynu ahayn qaran jira iyo dawlad jirta. Dowladihii kala dambeeyeyna ilaa maanta kama hayno wax horumarina, amba guurtee ha ahaata, amba baarlaman ha ahaata, amba xukuumado kala dambeeye ha ahaatee, intijaah ummadeed amba dowladeedoo horuu socda ilaa maanta ma hayno. Maxaynu ka faa'iidnay baa meesha taalla. Waxaynu ka faa'iidnay qabyaalad, dib u dhac, dib u socod. Maanta sannad iyo hodhodhobaa ka soo wareegay doorashadii madaxweynaha. Xaafade xaafad uma wareegto, masaajid masaajid ma salaamo, ganacsada ganacsada uma wareego. Markaasoo dhibaatadaas doorashadu inoomay keenin. Gebiga doorashada waxaan leeyahay ha la xidho, waa waxaynaan shaqaba ku lahayne.
Inaanay xisbiyadii qaranku aanay isku si u arkeen waxyaabaha qaar baa ugu horeysa. Arrinta ugu horeysa, challengeska ugu horreeya ee u qabsoomi weyda waa taa. Waxyaabaha ay xisbiyadu aanay ay ku aad ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid ah xisbiga Waddani cabashuu soo gudbiyey. Cabashaduu soo gudbiyey waxaa ka mid ahayd inaanu ku kalsoonayn komishankan hadda iminka jooga meesha inuu dib u dhexdhexaadiyo doorashada iminka soo socota, maadaama dee kolley waxyaabo horena doorashadii madaxtooyada uu ka tirsanayay. Ta kale runtii dee ay aan u malaynayo kolley inay dee iyana ay dib u dhaca ay sababtay waxaa ka mid ah ismowqif la'aanta ka taagan xisbiyadii iyaga laftigoodii oo aan shirin oo aan isugu tegin meel oo aan wixii gorfayn oo aan falanqayn oo odhan challengeska jira iyo waxyaabaha jira si dhiibliya aan loo falanqayn ayaa ka mid ah waxyaabaha. Sida uu dee kolley uu madaxweynuhu sheegay maalin dhaweydna uu sheegayey, wuxuu lahaa dee wax walba waa iga diyaar, oo runtii hadday noqon lahayd lacagtii, hadday noqon lahayd ciddii qaaran bixiyayaashii lacagtoodii waa la diyaar.
Anigu waxaan u arkaa doorashada dib u dhacday inay sababeen xisbiyada siyaasiga ah, sababtoo ah si allaaliyo siday ku dhici lahaayeen iyagaa hortaagan.
Deeqbixiyaasha dadkii danayn jiray doorashada aad bay ugu niyad jabsan yihiin. Deeqdii ma bixinayna bay yidhahdeen haddaanay doorasho dhicin. 15 sanno qof baarlamaan fadhiya sharci ma aha. Iyaga wakhtigoodii baaba iyagaaba wakhtigoodii imika gebagebe ku dhow yahayba. Markaa dadka iyo dalka ha u tanaasulaano haddii aanay bahaleynayn doorashada yaana cid kale ku.
Haddaba dubudhaca had iyo goor ku yimaada doorashooyinka dalkani Somaliland ayaa inta badan ka dhaca dalkani Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.